Xeerlaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa booqday islamarkaana kormeer ku sameeyey xabsiga dhexe iyo saldhigyada magaalada Berbera iyo weliba xafiisyada xeerlaalinta ee gobolka Saaxil. Waxaana uu booqday xabsiga weyn ee magaalada Berbera, uu halkaasi kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku xidhan. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xeerlaalyaha gobolka Saaxil ayaa warbixin ka siinayey habkay u socdaan howlaha shaqo ee la xidhiidha dhinaca maxaabiista iyo sidoo kale xeer ilaalinta.
Halkan waxaa nagu soo booqday xeer ilaaliyaha guud iyo wefdi la socda, waanaannu soo dhowaynaynaa. Xaaladdana way nala indhaindheeyeen. Waxa weeyaan xaaladdu way wanaagsan tahay, xabsi wanaagsan bay yimaadeen. Ha iska gaboobo, dhibaato badani ha taallo, laakiin sidiisa kale waa nadiif, xabsigu waa nadiif, maxaabiista ku noolina nolosheedu way wacan tahay.
Maxaabiistan meesha ku jirta 131. Xabsigu 131-ka wuu ku filan yahay. Wax dhibaato ahna inta badan kama dhacdo xabsiga. Marmar way iska jiraan maxaabiista gudaheedu isku yara jirjiraan oo isku laayaan, laakiin inta badan iyadoo dee xabsigana uu yahay meel kulul ku yaallo oo dadkuba had iyo jeer ay iska wada nervous yihiin, haddana dhibaatadiisu way yar tahay.
Xeerlaalyaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera. Uu tilmaamay inay kormeer ku samaynayeen howlaha dhinaca xeer ilaalinta iyo weliba hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu sidaa ay uga socdaan magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in ay kormeerkoodani la xidhiidhay sidii ay u eegi lahaayeen xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista ku xidhan.
De waxaanu u nimidnaa wax kaloo booqashada xafiiska xeeraalintu uu samayn jiray sanadkiiba hal mar ayaanu u soo kici tirnay sidaynu u ogaano xaaladda gobol kasta oo Somaliland, gobolladan weliba bariga aanu u soo kacnay oonu ka bilaabnay Berbera. Shalayto aanu soo galnay, saldhigyada waanu soo aragnay, saddexda saldhig ee ay ka kooban tahay iyo xafiiska xeeraalinta waanu la kulanay, iyo xafiiska CID da iyo xafiiska maxay taraafikada intaba. Dhammaantood horta wax fiican oo si fiican oonu isku afgaranay, waxyaalihii caqabaadka yaallayna waan ka wada hadalnay. Imigana waxaan ku soo khatinay xabsiga weyn ee Berbera oo maxaabiista ugu badan ay ku xidhan yihiin, taasoo doonayno maxaabiista inaanu mid mid ugu kuurgalno oo u eegno. Waa warbixin fiican ayuuna siiyey taliyuhu iyo qaabka jeelkan u dhisan yahay iyo waqtigii la dhisay iyo xaaladiisa dhisme oo aad u gabowday. Kolley wasaaradda khusayso, wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha xabsiga iyo dhammaan qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kolley waxa weeyaan dee waa hawl u taalla, hawl inoo wada taalla weeyaan hawshan, inaanu xabsiyada aynu dadka ku haynayno aynu standardkan maanta aynu standard ka duwan oo caalamka la tallaabsanaya inaynu ka dhigno, oo qof kasta uu helo meeshii maxay ahayd gruub kastoo xidhan oo isku dembihii inay helaan qol ay galaan, hool ay galaan oo maxay ahayd suuligiisii leh oo furaashadiisii leh oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Markaa taa hawshaa ay sheegeen iyo cabashooyinka ay noo soo gudbiyeen, insha Allahu waanu gudbinaynaa. Hay-adaha ay khusayso ee dowladda ayaanu gudbinaynaa. Hay-ad kasta waxay leedahay maxay ahayd awood u gaara oo awooddeeda awood maxay ahayd ay wax ka qabato. Marka xafiiska xeeraalintu isagu kormeer ayuu ku leeyahay xaaladda xabsiga inuu la socdo maxbuuskaa uu la soo xidhay ee uu soo eedeeyey ee maxkamad xukuntay xaaladdiisa inuu ka daba yimaado, uu ogaado caafimaadkiisa, rumaankiisa, inta muddadu ku jiray, inta u hadhsan, hadduu madani ku xidhan yahay. Waxyaalahaasoo dhan ayaanu hubinaynaa. Waananu maxay ahayday insha Allah waanu hawshaasina waa hawl noo taalla oonu maxay ahayday hay-adaha khusayso iyo maxkamadaha iyo maxay xafiiska taliyaha ciidanka maxay ahayday usluubta, dhammaan waanu ka wada shaqayn doonaa hawshaa. Hawshaasna waa hawl qof keliya qaban kara maayo, waa hawl qarankan u yaallo oo ilaa baarlamaan ilaa hay-adaha ay khusayso xeerarkii dee lagu hagaajin lahaa laftigeega la soo saaro.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.